Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodka, Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Maalmo ka hor waxaan dhehaynay Ajay Devgan iyo Akshay Kumar sanadkan 2026 laba jeer ay isqabanayaan. Clash toose oo 4ta December dabyaaqada sanadkan dhacaya. Akshay Kumar filimkiisa haatan uu duubayo shactirada iyo jahwareer ku jira Sankranti remake, filimkii Telugu uu sameeyey Venkatesh, mashruucaas uu duubayo waxaa isku dhacayaan film Ranger la dhaho oo Ajay Devgan sameynayo, keemaha laisku bursanayo, action ee Sanjay Dutt iyo Tamannaah Bhatia kula jiraan. Labadaas film waxaa la 4 December isku dhacaan, laakiin ka hor waxaa jira waxa la dhaho semi clash, clash xigeen micnaha, oo toddobaad Akshay Kumar film usoo baxayo, toddobaad kalena isku dhacayaan. Waxay ahayd Welcome to the Jungle oo 26-ka June soo baxayo iyo Dhamaal 4 oo asigana soo baxaya 4ta ama 3da July, taasoo ka dhigan Kumar markii filimkiisa hal isbuuc la daawado, isbuuca xigo in Ajay Devgan uu imaanayo meeshaas oo ay ka dhaceyso clash. Laakiin hadda waxaa leeyahay odagii Ajay gadaalo u gurtay kadib markii uu arkay teaserka laga soo bandhigay dabcan ee filimka Welcome to the Jungle oo positive review la kulmo, qof kasta uu amaanayo. Shalay mooley ha dhihin, dadka industryga kulli waxaa waaye dadka Twitterianka waxay amaaneen teaserka shactada jahwareerka laga soo bandhigay Welcome 3. Sidoo kaleetana dabcan toddobaadkan laga soo bandhigayo hees kala kacsan. Adi Ajay markuu fiirsho waayeel wadkiis waa yaqaanaaye, filimkiisa Dhamaal 4 dib uu u dhigay, sida haatan warbixinta lagu sheegay. Dhinaca kale laakiin qolooyinka PR-ka Ajay Devgan u qaabilsan mediahaasi ee negativity kaga hortagaan Ajay waa cabsade ah. Waxay dhaheen Akshay Ajay ay wada kulmeen, maadaama Golmaal 5 ay wada sameynayaan, saaxiibo ay yihiin. Ajay saaxiibkiisa Akshay wuxuu siinaa space oo ku gedmi kara filimkiisa 3 isbuuc. 26-ka Juun ayuu soo baxaa filimka dabcan ee Welcome to the Jungle. Dhammaanna dib waxaa loo dhigay 3 isbuuc sida shaaca laga qaaday. Aan eegna marka siyaabo kala duwanaa looga hadlay. Ani waxaa meesha waxaan jeclahay oo loo dhigay ciwaanka negative loo dhigayo. Meelaha qaar waxaa ku qoran Ajay Devgan oo ka cararay Akshay Kumar. Taageerayaasha Akshay waxay leeyihiin awalba Ajay waxba meesha mausan isku haynin, wuu ka cararay. Laakiin shabakadaha waaweyn ee dhexaadka waxay leeyihiin waxaa wada kulmeen Akshay Ajay, waxaa la wada gaaray waxaa la dhaho gentleman agreement, heshiis aqyaareed oo ku aadanay in la siiyo space Welcome to the Jungle saddex markuu soo baxo 26-ka Juun, kadibna Dhamaal 4 u imaado 17-da July, taasoo ku filan tahay marka 3 weeks film weyn wuu gadni karaa, mee si fiican u baashaali karaa meeshaas. Marka waa meesha sida meediyaha caadiga u hadlayaan, laakiin annaga waxaan jecelnahay qubqacda iyo meeshaan Zaki Media isku garaaco. Calaa taxal marka Ajay cararay noo jooga, annaga wax kale aan sheegayna ma jirto, ninkii cararay u taalaa. Marka sheekada waxay ka dhigan tahay haatan Dhamaal 4 oo 3da July la daawan lahay 17-da July u aaday. Welcome to the Jungle 26-ka Juun soo baxa, taasoo ay ka dhigan tahay 3 isbuuc oo nadiif u helaa Welcome to the Jungle oo film weyn uusan soo bixin intaana ka badan. Marka Akshay Kumar Welcome to the Jungle Kumar waxaa ku heliyay saaxiibkii Sunil Shetty, Jackie Shroff, Raveena Tandon, Disha Patani, Jacqueline Fernandez, Arshad Warsi, Paresh Rawal, Rajpal Yadav, Johnny Lever, Lara Dutta, Shreyas Talpade, Tushar Kapoor iyo xarfaan kaleeto. Ajayna asna baanda kalu wataa. Ajay Devgan kaligiis maa, Deshmukh uu wataa, Arshad Warsi, Sanjay Mishra, Jaaved Jaaferi iyo Esha Gupta iyo Sanjeet, gabadha lagu magacaabo Sanjeeda Seth ay Anjali Anand, waa laga buuxaa, Upendra Limaye iyo Ravi Kishan. Marka labada film waxa waa laba film oo isku target, saasay tahay inay horta kala fogaadaan way fiican tahay, sababtoo labada waa shactire iyo jahwareer familka lagu talagalay, hal target ay noqon lahaa. Marka at least inay space siiyaan waxaa le marka waa sheeko macquul oo la qaadan karo. Marka waxaan ka eeganaa ugu dambeyntii, waxaan usoo gabagabeynaa odaga Ajay maanta nama garaaci karnee, nimanka waa heshiiyeen, saaxiibo waay. Ajay saaxiibkiisa u daneeyay. Marka intaas noo joogta, laakiin fakta hore karbaasha kusoo galnay ciwaanka iyo dabcan Aliseyba Ajay taageerayaasha karkarin yaa nagala cararin soo laabtay. Marka saaxiibayaal, intaas waa kaftan. Dhinaca kale waxaan soo qaadanaynaa ninkii Ram Charan ahaa, filimkiisa Peddi 18-ka bishan goosgooska laga soo bandhigaa. Saa darteed marka waxaa leeyahay promotion aan caadi caadi ina bilaaban doono 2 maalmood kadib. Bombay Ram tagaya, meeshaas oo goosgooska filimkan lagu soo bandhigaa. Goosgooska hadduu click dhaho filimkan, waxaa la real pan India movie noqon karaa, sababtoo ah Jio Studio oo Dhurandhar 2 iyo Dhurandhar 1 iyo Raja Shivaji iskala shaleemooyinka afindiga qaybinaya. Marka team Peddi waxaa la hadaa content fiican la imaadiin, shaleemooyin anaga idin dhicinayno. Sidoo kale filimkan waxaa ka jira akhbaar ku aadan dhinacaasi waqooyiga America in si fiican looga gadanayo dhanka advance bookingka, maadaama Ram shacbiyad ballaaran oo diasporada Telugu uu ku leeyahay. Haddana waxaa le wuxuu gaaray 10,000 oo tigid ayaa la iibsaday. Waa new milestone kale sida haatan shabakada Sanig iyo T2B ee soo daabacayaan. 10,000 oo tigid ayaa la iibsaday. Filimkana daawashadiisa waa 3da bisha Juun, ma dhow waqtiga la daawan doono. Sidoo kale tana 300,000 oo doolarka Mareykanka ayuu gaaray. Wuxuu noqon doonaa markii RR meel iska dhigo Ram Charan career biggest opening oo keligiis hogaamiye uu ka yahay solo project waxaa noqon doona Peddi sida haatan uu ku socdo. Filimka musicada waxaa garaacayo A.R. Rahman, Doctor Shiva Rajkumar ku jiro, Jagapathi Babu, sidoo kale Divan yarka lagu magacaabo Divan Yuva kaalinta qaadan doono. Janhvi Kapoorna atirisho koowaad ka tahay, halka Buchi Babu Sana uu director ka yahay. Waxaa intaas sii dheer projectigan dabcan waa midka ugu weyn ee Telugu soo bixi doona. 3da Juun ayaa waqooyiga America laga daawana, 4ta Juunna gudaha Hindiya laga daawan doonaa. 18-ka bisha Mayna goosgoosa laga soo bandhigaa. 10,000 oo tigidna waqooyiga America waa la iibsaday, 300,000 oo doolarka Maraykan uu ka tilaabo. Waa hadalhaynta filimkan uu ximbaarsan yahay, saaxiibyaal. Dhinaca kale waxaa soo qaadan karnaa Ciwaanada qaybkee markii aan firno, Deshmukh filimkiisa Raja Shivaji weli wuu gadmaa. 15 maalmood ayuu shaleemooyinka saaran yahay. Maalinkiisii 15aad ama jimcadii saddexaadna wuxuu keenay 1.45 crore. Lacagta nadiifka wuxuu maraa filimkan 78 crore markii lasugu daro af Hindi iyo af Marathi. Waxaa laleeyahay marka filimkan hubanti ahaan 100 crore wuu gaari doonaa, sida shabakada Sacnilk ay soo daabacaysa, maadaama 78 crore iyo bar filimkan uu soo xaray. Waxaa intaas usii dheer, weli reer Marathi asigaa haysto, wuuna sii haysan doonaa sida muuqato. Ganacsigiisa worldwide grossna mar hore filimkan 100 crore ka tilaabay. Marka Deshmukh filimkan asaa director ka ah, asaana hogaamiye ka ah. Sheeko Marathi iyo boqortooyadii Mughal waxa isdagaaleen waa barabagandadaas u wado. Saa darteed marka reer Marathi waa garab istaageen, af Hindigana si fiican ee lagu daawaday. Ganacsigiisa guud worldwide grossna filimkan waxaa le, saaxiibayaal, wuxuu bacsana inuu gaaro 150 crore. Marka aan sugana haddii uu gaari karo, maadaama haatan 100 crore uu ka tilaabay. Dhinaca kale, Suriya What a Saturday, Sabdi wuxuu ka dhigtaa le Axad. Shaleemooyinka waa laga bixi la'aya. Bangalore ha dhihin, Kochi ha dhihin, Hyderabad ha dhihin, Chennai ha dhihin, waa la isku soo baxay. Waxaa le filimka ugu weyn ee sanadkan 2026 ee Tamil Nadu noqon doonaa. Odagana career biggest comeback ayuu sameynayaa Suriya oo clean hit dhammaystiran helo. Goormay ugu dambeysay? 2016, 2017 meelahaas. Odaga 10 sano waxaa le film oo big hit eh ama blockbuster ma uusan sameynin. Karuppu ayuu kusoo laaban doonaa. T2B oo kale iyo Sacnilk iyo kulli waxay isku raaceen filimkan 28 crore inuu keeno maalinkiisa koowaad. Waa ganacsiga worldwide gross. Sidoo kaleetana qolyaha cajaladaha qaybeen saami ahaan ay ka heleen 18, 13.85 ama 14 crore in laga helay. Filimkan 70 crore lagu gatay, taasoo ay ka dhigan tahay marka waa inuu gaaraa 140 crore ee break evenkiisa. Sidaa darteed marka filimkan sida uu ku bilowda maalin koowaad waa strong, 28 crore. Haddana maanta waxaa le ganacsiga qiyaasta xilli hore waxaa muuqato saadaasha ee tahay prediction in Karuppu maalinkiisii koowaad maalinkiisa labaad uu ka ganacsi badnaan doono, sababto eh 38,000, 40,000, 45,000 maba ka degaya barta BMS-ka tigidka la iibsanayo. Marka Surya is back uu soo laabtay. Caawa fiidkii waxaa le houseful waaye, maalinta berito Axadana usii dhiman tahay. Marka weekend brilliant iyo Karuppu uu qaadana, weekend 100 crore wuu gaaraa sida haatan muuqato. Then waxaa sugan doonaa marka maalmaha shaqada haddii la guda galo, weekdays waxaa loo yaqaan Isniin ilaa Khamiis, haddii iscelisho waxaa le Surya wuxuu samayn doonaa sanadkan 2026 wuxuu noqon doonaa filimkiis ugu weyn iyo soo kale kan ugu lacagta badan. Marka odaga Tamiilka asaa haysta, hambalyan lene, bal aan sugana meesha uu ku dambeyn doono. Waxaa leeyahay marka si cajiib uu filimka u gadnaa. Xitaa markii lasoo qaato barta BMS-ka filimada subaxdii hore la saaro ilaa iyo soo gaaraan galbihii fiidkii, filimkan wuxuu dabcan marayaa meel cajiib badan. Waxaa ka badan oo keliya Coolie oo 289,000 oo la iibsaday. Karuppuna waxaa la iibsaday waa from 7 AM to waxaa leeyahay dabcan 5 PM markii la dhaho, 300,000 oo tigiduu ku dhow yahay. Cooliena 350,000 oo tigiduu ka tilaaba. Marka waxaa leeyahay Coolie iyo Leo iyo kabtoodii ayuu gashanaa sida muuqato maalinka labaad sida tigidka loo iibsanayo. Marka Surya hambalyaan leenahay. Marka idinkana aragtidiina ee ka dhiibta. Dhinaca kale waxaa soo qaadan karnaa ciwaanada qaybkee markaa si gaar u fiirina, saaxiibayaal. Waa kana Salman Khan, waxaa laga soo bandhigay sawiro. Odayga waa hada dharka uu wato, sidoo tinta oo grey looga dhigay oo kiyaalka wata, qamarjinimada ka muuqato, waa leaked picture waa. Isla markiiba Instagramkii maalihii lasoo garsho waa laga tiray, annaga layaa nagula qabsan leh. Marka sawirkaas odaga laga soo bandhigay ujeedin suu uu qamarji u yahay, gadaal dab holaca ka shidan. Waxaa la duubayaa promo. Maalin dhaweedna waa sheegnay filimka oo iska leeyahay dabcan Vamsi goosgoos cajiib badan. Introduction scene waxaa loo sameynaya aan caadi ahayn. Odaga marka grey shades loo yeela, madaxii circira loo marshay oo tintii gadaal u shanle, suud madow wataa, qamarjinima ka muuqato. Sawirkan leaked waa Instagram la soo dhigay, isla markii waa la tirtiray, laakiin annaga waa soo qaadanana, wax naga gala male. Salman Khan nagu qabsanay, saaxiibo. Filimkan Dil Raju dabcan producer ka ee Vamsina director ka yahay, Nayanthara atirisha kuwaad. Ciidul Fidriga 2027 soo baxa. Waxbaa la karkarinaa, mar dhow teaser madax lala qabsaa lasoo bandhigi doonaa, oo weliba ayadoo shaqada socotaa si dadka looga waabay Salman Khan la dhaho war ciidda waxa uu soo wada ninkan caadi maha. Sababta waxay u badan tahay Spirit oo Prabhas wato inay 5ta Maarso 2027 isku dhici doona. Marka odag waxbuu karkarinaa, nasiib wacan leenahay. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ninkii Ranveer Singh. Waxaa leeyahay dabcan Ranbir Kapoor godka biyo uu galshay, maadaama laba Dhurandhar cirka uu ku galay. Ninkan dabcan wuxuu ka mid noqday dadka la doondoonaya. Aditya Chopra la kulmay. Aditya Chopra waa ninkii soo saaray Band Baaja Baaraat iyo waxaas u sameeyay filmo badan oo company YRF u sameeyay, asaas soo canbixiyay. Saa darteed Aditya Chopra iyo Ranveer Singh wada kulmeen. Sida haatan shabakadaha kala duwan ee soo daabac wararka hordhaca, waxaa leeyahay waxay u badan tahay post Dhurandhar success, guushii Dhurandhar uu gaaray hawada sare awgeed, in Aditya Dhar uu u dhiibo Ranveer Singh filimka Dhoom 4. Sababta waxaa Ranbir Kapoor wuxuu mashquul ku yahay laba tafaaful, Ramayana 1, Ramayana Part 2 duubaya, sidoo kale Love and War waqti gelinaya, Brahmastra 2 uu sameyn rabaa, Animal Park sugayo. Saa darteed marka Aditya Choprana company YRF waxay u baahan waxay kusoo laabtaan kadib markii labadii taxane ugu dambeeyay Tiger 3 iyo Welcome iyo War 2 under performer ay ka noqdeen, Spy Lagu fashilmay sheekadii mootada iyo tuuganimada la soo celinaa. Saa darteed waxaa le marka Ranveer Singh Shaarbacatira qaadan doono hogaaminta Dhoom 4. Marka Ranbir Kapoor intuu Brahmastra iyo dib samaysana ku mashquulsan yahay iyo balaayo tafaaful ku mashquulsan yahay, dhac waa laga hoos bixi rabaa. Labadaa ninna waxaa ka dhacay xifaaltaran innaba caadin, waa ka warqabnaa. Waa laba actor oo loo arko next great actors India maamulan doonaan. RK oo dabcan Animal kusoo laabtay, haatan mashaariic uu soo wada caadi aanan ahayn. Shaarbacatiro asoo kacsan ka danta, laakiin hadda soo laabtay, kusoo laabtay Dhurandhar 1 iyo Dhurandhar 2. Hadduu Dhoom 4 qaataa, wallahi meesha waa lagu kala cararaa. Warniyo Dhoom 4 kaaga qaado. Aditya Choprana kuma khasaari doono, sababta ninkan haatan waa la jecel yahay. Marka aan sugano, meeshaas waxbaa la karkarana. Hadduu Ranbir Kapoor soo orda, ma oga doro ilmahan waa oynayn oo dhow ku dul ooydo war ballanka ay gasha aawe oo Ranveer Singh lagu boodo waa gooni. Laakiin sheekada hadda maanta kubadda dhinaca Ranveer Singh ee soo marto le asigaa samayn doono Dhoom 4. Hadduu helana waa sii kala kaca hubanti ahaan. Marka idinkana ra'yigiina ka dhiibta. Dhinaca kale waxaa soo qaadan karnaa ciwaanada qaybkee markii aan firnay, saaxiibayaal. Dhanka waxaa ujeedaa gabadha lagu magacaabo Alia Bhatt oo Ranbir Kapoor u dhaxdo ama xaaskiisa ah. Waxaa la sheegay inay samayn doonto filimka cabsida badan ee Tumbbad 3 ayaa sameynaysaa. Tumbbad 1 2018 soo baxay, ganacsiyan wuu fashilmay, laakiin markii shaleemooyinka lagu soo celshay, waa ka warqabnaa release filimada ugu ganacsiga badan ilaa 40 crore uu gaaray, blockbuster noqday. Hadda Tumbbad 2 waa la sameynaya oo Soham Shah hogaamiye ka yahay, Nawazuddin Siddiqui laadar ka yahay, Alia Bhatt ay ku jirtaa. Jadwal 20 maalmood ay ku leedahay filimkaas soo baxayo December 2027, 5 December meelahaas soo baxay. Laakiin sababta ee Tumbbad 2 kaga soo muuqanaysa maxay tahay? Jadwal 20 maalmood ugu leedahay si sheekada loogu sii xiro Tumbbad 3 oo atirisho kuwaad ay ka noqonayso, sida haatan confirmka ay tahay. Marka film khatar ay gacanta ku dhigaysa qoftan sida muuqato. Alia Bhattne well talented oo wax aysan jili karin male. Waxay ka mid tahay atirishooyinka Bollywoodka ay haystaan dhif iyo naadirka oo multi talentedka ah, wax kastana qaban karto, door kastana qaadan karto. Marka idinkana aragtidiina ee ka dhiibta. Dhinacaasi Hollywoodka markaan aadno, The Super Mario Galaxy ayaa wuxuu gaaray filimkan 700 milyan oo faa'iida ayaa laga helay profit, sida lasoo daabacay. The biggest blockbusters in modern era ayuu noqonaa jinijinigan ama kartoonka ah. Saaxiib yaal, filimkan waxaa le sida hadda muuqato North America wuxuu kasoo xareeyay, waa The Super Mario Galaxy, filimka sanadkan 2026 ugu weyn ee Hollywood ka sameeyeen waa. North America wuxuu kasoo xareeyay 414 milyan oo doolarka Mareykanka. Suuqada caalamkan wuxuu ka keenay 529 milyan oo doolarka Mareykanka. Worldwide grossna wuxuu maraa 943 milyan iyo bar doolarka Mareykanka. Wuxuu usii gurguuranaa siduu ku gaari lahaa 1000 crore ah. Croreka maxay tahay? See camale 1 billion aan dhaho, croreka afkay u batee, 1 billion oo US dollar inuu gaaro usii socdaa filimkan, wuuna gaari doonaa saan hadduu kusii qaraabto. Waxaa cajiib ah marka filimkan 700 milyan oo faa'iida laga helay, sababtoo filimkan 110 milyan ee lagu qarash garay budgetkiisa. Waxay ahayd inuu gaaro 275 milyan si uu barta break even u gaaro ama hit u noqdo. 275 milyan inta laga tilaabo ayaa waxaan sheegnay inuu marayo 900 iyo qadaadiic. Saa darteed marka 700 milyan oo faa'iida ayaa laga helay, taasoo ay ka dhigan tahay marka huge, huge amount of money ayaa mashruucan laga helay. Saaxiibyaal, aragtidiina ee ka dhiibta. Marka akhyaare, muuqaalkan intaasuu nooga egyahay. Aadaa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.